Qoysas danyara oo degan xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ayaa cabasho weyn ka muujiyey guddoomiyaha xaafaddaasi Cali Xuseen iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco. Dadweynaha xaafadani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay si sharci darra ugu haystaan dhul ay leeyihiin, iyagoona guddida nabadgelyada gobolka Togdheer ugu baaqay inay arrinkaasi wax ka qabtaan. Waxaana ka mid ah hadalladii kala duwanaa ee dadweynahaasi.
Waxa weeyaan xaafadda Cali Xuseen, waxa weeyaan halkan anagoo dhibaato weyn baa naga soo gaadhay haddaan nahay xaafadan Cali Xuseen, weliba qoyskan aan taaganahay. Waxaa nalagu laayay si sharci darro ah, annagoo joogno gurigayagii, baradayadiina lagu yimi oo nalaga qaadayo dhac, annagoo laba reer isku dul saaran la doonayo in qofaan meeshan lahayn oo xaafadda nala deganoo hantiilo ah la siiyo, oo nalooga qaadayo, nooga qaadayo maamulka xaafadda. Weliba guddoomiyuhu ayuu noogu keenay askar gurigayagii annagoo joogna. Dabeetana wuxuu nagula dagaalamay askartii, dagaal bay nagu soo qaaday iyo weerar, nabaraa nagu gaadhay, anigiyo walaalkay dhaawac baa nagu gaadhay. Xaafadda wixii kale magaranaysa markaa aan lala dagaalamina waa la xidhxidhay, annagana waa nalagula dagaalamay si sharci darro ah, baradayda iyo beydkayga annagoo joogna.
Dad maata u badan ayaa halkaa lagu laayay. Waxaa loo geystay dhibaato ballaaran, waxaa laga jejebiyey gacmaha, waxaa laga jejebiyey nabarro badan oo dhabarka, meel kasta dhibaato ayaa lagu jira. Qaarna waa arkaysaan oo gacmaha duuban, qaarna dhibaatooyin badan oo qarsoon bay qabaan. Raggii dadkii meeshaa joogay markii aannu arrintaa baadhnay, waxay noo caddeeyeen arrintan in ninkan guddoomiyaha xaafadda ka ah uu taariikh badan ku jiray hawshan oo waday, dabadana uu ku hayo xoghayaha. Waa arrin foolxun, waa arrin dadnimada ka baxsan, waa arrin islaamnimada ka baxsan, waa arrin ehelnimada ka baxsan, waa arrin sharafta ka baxsan. Haddii arrintaa waxaannu sugaynaa 24 saacadood baannu annagu sugaynaa dhibta halkaa ka dhacday dawladda. Waxaannu nahay dadkii ugu soo horreeyey magaalada daa'iman joogi jiray. Maannu ihin dad dhacdhaca, maannu ihin dad reer baadiye ah, maannu ihin ummaddan iminka la soo xereeyey. Waxaannu nahay raaska iyaga dhibaatadaa lagu sameeyey dadkii magaalada Burco daa'iman dadkani majority ugu yimi baanu. Burco cidinagama dhuumato. Waxaannu nahay dadkii daa'iman jooga, geedgeed iyo guriguri iyo xaafad xaafad iyo sareed sareed baannu u kala naqaanaa. Haddii arrintaa wax laga qawaayo oo nimankaa loo adeegsaday shaarka dawladda, shacabku hadduu isku dhaco dhibaato ma leh, hadduu isdilo dhibaato ma leh, haddii dad dhintay dhibaato ma leh, waa shacab. Laakiin dadka haddii loo adeegsado shaar dawladeed iyo xukuumad iyo xukun iyo askar, waa nasiib darro. Waxaannu aad uga xunnahay arrinta ka dhacday halkaa. Haddii ay wax laga qaban waayo, annagoo oo bara saabka, annagoo oo taliyaha qaybta, maayirka, intaba waa mahadnaqanaayo. Dee waxna kamay ogeyn, waxaanay ku ballan qaadeen inay si fiican wax uga qabtaan bay ku ballan qaadeen. Laakiin ninkaa guddoomiyaha ka ah xaafadda iyo xoghayaha dowladda hoose, arrintoodaasi waa arrin taxan. Xaafadda oo dhammina waa ka hadlaysaa, meelo badanna waa lagaga hadlayaa. Haddii wax laga qaban waayo arrintaa, reernimaannu wax kaga qabanaynaa annagoon cidna u daba fadhiisanin.
10 sano annaga iyo reerkan subax baa lana wada dhigay, iyagana baabuur baa siday, anna mid baysay, laba gaadhiyo isdaba socda ayaan ku kala jirray, aan ku kala jirree. Aniga laba sakeera hortood bi haysto, aniga laba, aniga sanad buuraaba horteera hortood aniga ayuu haystay. Markuu haystayna habeen iyo maalin wuu dul taagnaan jiray. Anigoo aalla ayuu iigu keenay, dad uu ka iibiyo ayuu aniga iigu keenay.
Waxa weeye halkan dad baa lagu laayey. Amarkaa dadka lagu laayay waxaa soo bixiyey xogayaha dowladda hoose. Isaga ayaa askarta soo diray. Mar hadduu askarta isagu soo diray oo meel wax laga sheeganayo dad shicib ka hadlayaan oo askarba u soo diray oo khasab isagoo weliba Hargeysa jooga uu amarkaa soo bixiyey, waxa weeyaan isaga ayaa dhibtaas loo daba fadhiya. Kala dilay isaga ayuu dul yaallaa, kuwa la barakicinaya iyaga isaga ayay dul yaalleen. Waxaan iskodobtu isaga dul taallaa. Waxa aanu ka codsanaynaa dowladda iyo guddiga nabadgelya gobolku in la soo xidho askartii geysatay dhibtan. Sodohay jiidjiideen, laamigay jiidjiideen, rag bay gacmaha ka jebiyeen. Haddii la idhaha askarigu marka isaga wax la yeelana RRU baa ku eryanaysa. Markuu isagu direyska ummadda soo xidho, ummadda jejebiyana la yidhaahdo waxba yaan la yeelin. Haddii 24-ka saac odaygu sheegay wax laga qaban waayo, odhan mayno saacaddaasaanu fulinaynaa, laakiin waanu garanaynaa afartii nin ee falkan geysta, waanaanu daba soconnaa.
Aniga oo jooga xaafadda Cali Xuseen, gaar ahaana magacayguna Ciise Xaasha Allaale, ayaa waxaa igu dhacay guddoomiyaha xaafadan oo la yidhahdo Dhikil. Wuxuu soo adeegsaday ciidamada dowladda, askarta ku nooca loo yaqaano bileyska. Isla markaana waxay igu sameeyeen, iyagoo daaradayada igu haysta ayaa waxay sameeyeen inay la dhacaan qoryo. Qoryahana waxay igala dhaceen halkaa garabka dabadiisa, gamcaha labada gamcoodna nabaro ayaa igaga yaalla, budhadh ayaa layla dhacay.
Lix afar jeer bay maraysaa muddadaa u xidhay sidaa u samaynayay. Odayaasha iyadii umuu tegin oo haddii wax nagu leeyahy kamuu dacweyn, system kalena umuu soo raacin.
Meesha waan iibinaya anigaa lena, nin baan ku iibiye, ka baxa unbuu naleeyahay. In nalaga wareejiyo oo maamulkaa nalaga qabto, isagay guddidiisaba nalaga joojiyo, oo waxaweye cadaalad daraa meeshaa naga haysatee dowladdu hoos u eegto.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.